Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaaladani Hargeysa ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay xogayihii hore. Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee dhowaan lasoo magacaabay, Axmed Yunis Aadan Juxa, ayaa xilkii si rasmiya ugala wareegay xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Cali Xasan Cawaale. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xogayihii hore ee xilka wareejinayay, Cali Xasan Cawaale, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Haddii aan halkan ku xuso, muddadii lay dhiibay xilka waxay ahayd 22-kii Abril 2017kii. Muddadaas waxaan ugu imid anigu dowladda hoose oon kula wareegay caqabado fara badan oo hor yaallay, oo ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca muxuuaha maamulka iyo abaaro jiray waktigii oo dalka ka socday oo dee hawl qaran ahayd, sixir barar, doorashooyin, wakti ay duruufo badani ku xeeran yihiin dowladda hoose oo maamul iyo dhaqaale iyo arrimo guudoo dee dalka lala wadqoo saameyn ku lahaa dalka oy doorashadu ka mid tahay ayaan horta la wareegay. Runtii maalintii aan la wareegay dowladda hoose waxaa ku xeernaay oo kale 13 bilyan oo dayn ah. Dayn lama yidhahde, waxa dhaha outstanding cheques, jeegag taagan oo ku qoran akawnada dowladda hoose, xisaabaha uga furan bangiga dhexe, kuwaas oo dhammaantood xisaabaadkoodu inta badan ay madhnaayeen, dadkuna ay gacanta ku haystaan, xafiiska dowladda hoosena aan ool, dadkuna ay gacmaha ama dee jeebadooda ku sitaan. Alxamdulilaah, anigoo kaashanaya lacagtaas 13-ka bilyan ahayd, waxaa dheer 800,000 oo dollar oo lacagta adaga oo iyaduna saas leeg ku maqan jeegag dibadda yaalla, dadweynuhuna ay haystaan. Saa ogtihiin, maamulka waa ka xaaraan ama shaqada dowladda in jeeg aan lacagtiisa ku jira akoonka la qoro ama qof bilaadmi sito.
Sida oo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee xilka la wareegayey, Axmed Yunis Aadan Juxa.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan weliba ka ballan qaadayaa shaqada dowladdu waa isbeddel, waa xadhig isu dhiib. Halkaa waa Cali dhigay inaan hore uga sii qaado. Calina laba kelmadood baan odhanaya. Cali, dowladda hoose liqi maysee, anigaa liqi doono insha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco.
Runtii waanu soo dhaweyneynaa xogayaha cusub. Waxaan leenahay kusoo dhawow dowladda hoose. Waa meel aada aqoon badan u leedahay, waa meel aada hore u joogi jirto ood ka shaqayn jirtay. Kartidaada iyo hufnaantaada waan ku rajo qabaa inaad shaqada si fiican u qaban doonto haddii Ilahay yidhaahdo, waanan kuna kalsoonahay. Markaan ka hadlo xogeeyayaashii halkan isbedelayay badnaa, maxaa sababay? Run ahaantii waxaa nimid 2013 baan halkan nimid. Waxaan ugu nimid xogayihii Mawlid Weys. Labadii sanuu joogay cid campaign ku qaaday iyo cid muxuu ahaa daba socotay may jirin.